Airportka la dhisayo ee Laascaanood magaca ku habboon ee loo bixin lahaa soo maaha? Magaca haddaan ra'yigayga anigu ka dhibto, waxaan anigu odhan lahaa in loo bixiyo International Kadiya International Airport.
Airportka magaca loo bixin lahaa ha loo bixiyo Darwiish Airport. Sababtana waxaa weeye in aan magaca u doortay maadaama aynu Daraawiish ka soo jeedno oo aynu reer Daraawiisheed nahay oo aynu magaca caan ku nahay oo aynu dee ummaddu inoo taqaano.
Magaca bixinaya airportka cusub waa Somali International Airport.
Airportka kharashkiisa iyo aynu bixinno, dhaqaalaha aynu bixinno, qof iyo $1, qof iyo $10, qof iyo 100, qof walba wuxuu awoodo.
Waan salaamay dhammaan haweenta Daljir TV, saxaafadda. Magaca waa Cabdiyaasir Xuseen Maxamed. Yani su'aalaha la isweydiinaya ah garoonka magaca ku habboon, ra'yigayga markaan ka hadlo garoonka, anigu waxaan u bixin lahaa fikirkayga Jaamac Kadiye International Airport. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato ganacsatada, dowladda, dhammaan jaaliyadaha qurbajoogta iyo dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari ha laga qayb qaato garoonka.
Magacaygu waa Xiis Sheekh Cumar. Waxaan doonayaa airportka cusub ee la dhisayo in dibad iyo gudaba laga qayb qaato, si wacan loo dhiso. Magacaan u bixinayana waa Somali International Airport.
Anugu haddaan shakhsiyaddeeda aan ka hadlo oo aan ka hadlo fekerkayga, anugu waxaan odhan lahaa airportka magaca loo bixin lahaa ha loo bixiyo Darwiish Airport. Sababtana waxaa weeye in aan magaca u doortay maadaama aynu Daraawiish ka soo jeedno oo aynu reer Daraawiisheed nahay oo aynu magaca caan ku nahay oo aynu dee ummaddu inoo taqaano. Anu waxaan lahaa horta magaca ha loo bixiyo. Mid kalena waxaan odhanayaa reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bariow, airportka waynu dhisanaynaa. Airportkii oo aan la dhisin ha odhanina magacaasaa loo bixinaya iyo magacaa wax yacnihii sagaaradu way cabtaa iyo ma cabto ha ku murminina. Ilmuhu markuu dhasho, sababtoo ah dee ilmuhu markuu dhasho dee baa magaca loo bixiya, laakiin ilma caloosha ku jira magac looma bixin karo. Horta taa ogaada reer Laascaanoodow. Magaca airportka loo bixinayaana waxa weeye waa Darwiish Airport. Aniga fakarkaygaan ka hadlay, in yar baan raacsanayaa. Reer Waqooyi Bariow, ra'yiga kale ee aniga ii muuqda, airportka horta magac shakhsi loo bixin maayo, magac qabiilla loo bixin maayo. Xoogaa waxaad mooddaa inuu fudayd nagu jiro, fudaydkana waynu iska leenahay. Cagta ha loo dhigo airportka kharashkiisa iyo aynu bixinno, dhaqaalaha aynu bixinno, qof iyo $1, qof iyo $10, qof iyo 100, qof walba wuxuu awoodo. Barnaamij aynu samayno, barnaamij ah isku tashi bulsho oo aynu ka bilowno airportka. Airportka markaynu dhisno baynu magac u bixinaynaa. Qof walibana magaca ku habboon ha yidhahdo magacaasa loo bixinaya, laakiinse ilma aan dhalan reer Waqooyi Bari oo magac looma bixin karo. Sidaa u ogaada.
Airportka Laascaanood magacee odhan lahaa?
Airportka la dhisayo ee Laascaanood magaca ku habboon ee loo bixin lahaa soo maaha? Magaca haddaan ra'yigayga anigu ka dhibto, waxaan anigu odhan lahaa in loo bixiyo International Kadiya International Airport baan anigu ra'yi ahaan jeclaan lahaa in loo bixiyo oo loogu magac daro. Waxaan ku sababeeyey magacyada dadka maaragtay mujaahidiinta ama waddanka usoo halgama ama dee macnaha weyn ku leh, airportada iyo iskuullada, waddooyinka, xaafadaha, saasoo kale loogu magac daraa. Marka airportka in mujaahidkii abwaanka ahaa ee dalka u soo halgamay ee magaca weyn ee taariikhda ka lahaa loogu magac daro Jaamac Kadiye.
Magacaygu horta waxaa weeye Axmed Naasir Yuusuf. Anigo hadda ninkan wuxuu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi airportka magacee loo bixinayaa? Magac dee dadka guud khaasa maaha, qof kasta magaca uu la baxo. Marka aniga magaca u bixiyo, magacaas wuxuu noqon lahaa baan u malaynayaa dee meeshii la oran jiray meel la yidhaahdo Xudun la dhaho baa loo bixinayaa dawaka taas weeye.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa.
Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.